لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. فصل، هذا كان فاصل وي في ضبط جملة بو، يعني فصل كانوا كنتي معقود في ضبط جملة، جملة يعني ضبط انت أما كوبتد ومن الأسماء أسماء المتكررة صنع نقنيسة في صحيحي البخاري ومسلم، أسماء المشتبهة شبهة سؤكي. Wuxuu halkan u guntay musanifku, waxaynu ku soo jirnay qaybihii u dambeeyey sheekhu halkan uu kaga hadlayey. Waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid a inta badan wixii ku saabsanaa kutubtan la alifay ee Muslim iyo Bukhaari iyo wixii lamidaba, ama sanadkooda wixii ku saabsan ama matnigooda ku saabsan, inta badan wuu inoo sheegay sheekhu, u caddeeyey. Asmaa marka waxaa jiray wax la yidhaaho asmaada rijaasha, rijaalu sanadka rijaasha ah iyo kuwa matniga ku jiraba. Ila rijaasha waa laba qaybood: qaybi sanadkay ku jiraan, qayba matniga laftiisa rijaal ku jirtaa jirta. Inta badan kuwaa looma cinaayoodo oo matnigay ka mid yihiin, matnigay ka mid yihiin rijaasha. Marka waxaa jira waxa isa shabahaayey, laba qaybood buu qaybsami doonaa. Ruuxu sidiisaba wuxuu yeelan doonaa ismi wax la yidhaaho iyo laqab iyo nisbo, oo wixii yaa u nisbada la gelin jiray ah, almakiyu iyo almadaniyu iyo ah iyo kunyadii. Kunyadu waa wixii yani abuu fulaan iyo abuu fulaan iyo kuwaa weeye, kunyaa la odhan. Laqabka oo kunyadu waa wixii loo aweleeyo aabbi iyo loo aweleeyo weeye, oo abuu fulaan baa layska odhan, abuu fulaan, ummu fulaanata, ab iyo umma loo aweleeyo. Iyadaasoo kolkaa iyaduna qaybsami doonto oo kunyada lafteedaa qaybsami doonta, oo kunyada markaa bararka barhkood kunyada lafteedaa ismi noqota, laqabna noqota. Ruuxii waxaa laga yaabaa inuu laba kunyo yeesho, saddex kunyo inuu yeeshaa dhici karta, waad arki doontaa asmaadaasi. Marka halkaa baabkani waa baabka u yara culus weeye. Waxaa laga yaabaa ruuxii magacii in lala yeesho oo kunyadii lala yeesho oo laqabkii lala yeesho oo nisbadiiba lala yeesho way dhici kartaa, in badh lala yeesho way dhici kartaa, in ku isaga aan lamid ahayna u eg in lay noqotona way dhici kartaa. Marka laba qaybood baa laga dhigayoo qayb waxaa la yidhaha sida imika qaybta noo soo wado oo kale almu'talif waalmukhtalif baa la yidhaha, almu'talif waalmukhtalif. Mu'talifku waxay ka dhigan tahay waa wixii xagga dhigaalku isku waafaqaya, mattafaqa khatan wakhtalafa nutqan. Xagga khadka wuu isku waafaqi labada kelimo, xagga nudqiga iska isku khilaafi doonaan, xagga nudqiga dhawaaqa isku khilaafi. Khilaafkaasi laba midun buu noqon. Khilaafkaasi inay xagga shadka isku khilaafaan, inay shadka isku khilaafaan, inay xarakada isku khilaafaan, inay dhibicda isku khilaafaan, dhibicda inay isku khilaafaan oo xagga khadka isagoo shayga isku si u qormayo, xa'dii iyo dee kha'dii waa kala laba, laakiin iyo jiimkii maxaad ku kala garanoo dhibicda, xa'dii iyo jiimkii, daalkii iyo daalkii maxaa lagu kala garanayaa? Dhibicda un baa lagu kala garanayaa. Da'dii iyo da'diina sidaasoo kale, caynkii iyo qaynkii sidaasoo kale wey, waa saasoo kale un. Marka shaygii xagga lafdiga wuu isku khilaafi, xagga khadku isku waafaqi. Mattafaqa khatan wakhtalafa lafdan, maxaa magaciisa la yidhaha? Almu'talifu. Waa wax xagga khadka iska waafaqay, almukhtalifu nutqan weeye. Magaca waxaa loo bixiyey almu'talif Waalmukhtalif. Itilaafka waxaa looga jeeda almu'talifu waa wixii xagga khadka iska waafaqay, almukhtalifuna nudqan isku khilaafay wey. Qayb baa iyaduna sidaa ka bedelan oo magaceeda taana waxaa la odhan doonaa, wa iyadana qayb waa laga yaabaa inuu ka hadle, waxaa weeye almuttafiqu waalmuftariq. Waa masale iyaduna nimaan doonto weeye oo kitaabka mustalax uu ka hadlay. Qaybtaa waxaa la yidhaahaa al adeed kii hore almu'talif soo mayna odhanin, kan almuttafiqu baynu nidhi. Meeji almukhtalifu kii hore aanu ka nidhina almuftariq baynu nidhi. Maxaa la odhan? Almuttafiqu waalmuftariq. Kii hore maxaynu nidhi? Almu'talifu waalmukhtalif. Kan maxaa kolka la odhan? Almuttafiqu waalmuftariqu waxaa weeye mattafaqa khatan wa lafdan. Lafdiga iyo khadkaba wuu isku waafaqsan yahay kan. Almuttafiqu lafdan wa khatan, lafdi iyo khadka wuu isku waafaqsan yahay. Almuttafiqu baa la odhan. Almuftariq kolka maxay noqon? Almuftariq waxaa weeye mattafaqa lafdan wa khatan wakhtalafa shaksan, daatada iskhilaafsan, waa laba kala daate ogow. Xagga daataday isku khilaafi doonaan. Labadan mid walba Axmed baa la yidhaahaa. Dee Axmed iyo Axmed isku si baa loo dhigay, isku sina waa loo qoraya, isku sina waa loogu hadlaya, laakiin waa laba Axmed, waa Cumar iyo Cumar, mid walba Cumar baa loo qoray, isku si bay u qormayaan ogow, laakiin daatadoodu waa kalaba dee. Maxamed iyo Maxamed soo isku si u qormi maayaan, laba Maxamed, laakiin laba daatay kala leeyihiin dee, midna Maxamed kaa weeye, midna waa kaa. Shaksiga isku khilaafsan yihiin. Ka nooca waxaa la odhan almuttafiqu waalmuftariq. Kii horena maxaa la odhan? Almukhtalifu, almu'talifu waalmuftariq. Sidaa marka markay tahay wuxuu horreysiiyey, marka wuxuu ka hadli doonaa musanifku qaybtan hadda aynu hore ta hore, kuwa kale mustalaxaynu ku ogaan doonaa ama misaaladaad ku ogaan doonta kale, laakiin labadaa inaad kala haysataa unbaa muhiima jiddan, inaad labadaasaa u kala haysataa muhiima. Faslun fii dabdi jumlati min alasmaa'i almutakarirati fi saxiixay albukhaariyi wa Muslim almushtabiha. Almushtabiha maxaan uga jeednaa? Almu'talif walmukhtalif, taasaan uga jeednaa. Famin dalika waxaa ka mid ah kolkuu ina u galayba, famin dalika waxaa ka mid ah ashyaada ubayun baa ka mid ah, u fiirsada, ubayun baa ka mid ah, lafdiga ubayi ah kulluhu dhammaantii bidami lhamzati ubayun baa la odhan, wa fatxil baa'i ba'dana waa la fatxin, bidami lhamzati wa fatxil baa'i wa tashdiidi ilyaa'i ilaa aabilaxmi mooye. U fiirsa halkaa, kulligii wixii kitaabka saxiixeynka ku jira oo dhan ee ubayi baa la odhan, ubayi, ubayun ama god ama kor dhow, ubayan, ubayin, ubayun, midkaa dooni samee. Ilaa xagga ciraabta iyadoo lama weli lama gaadhin, waa bas kolkii tarkiibka ay ku jirtaa masalada yaa xog la sheegayay kolkay tarkiibka ku jirto. Kulligood ubayun baa la odhanayaa ilaa aabilaxm, lafdigaa mooye, aabilaxm. Fainahu lafdiga aabilaxmigaasi so ubayi uma yacnaa xagga u fiirsa hadda kuwaa hore marka ubayun kulluhu kolka lagu leeyahay isku sibay hadda u qoran yihiin, aabilaxmi iyo ubayun isku sin bay u qoran yihiin ogow, ee waxay isku kala garabsan yihiinuun xagga yacnaa midna ubayun, ubayun shad baa ku jira ka hore, midka kale ba'du way ba'dana ka hore hamzadu ka hore way godan tahay. Ubayun, ubayu hamzadu way godan tahay, kan dambe hamzadu ma godna. Xagga xarakada khilaafka ha ka eegin iyo xagga dhibicda waa khilaafka kaasi waa mukhtalifkii weeye. Waxaad ka eegaysaa iitilaafku waa xagga suurada khadka, suurada khadka ka eeg. Ilaa aabilaxmi fainahu lafdigaasi bihamzatin buu ku sugan yahay aabilaxmigaasi mamduudatin oo la maday aabi baa la odhan, maftuuxatin oo korka laga maray, tii hore way godnay. Uma baa'in buu ku sugan yahay, bibaa'in buu ku sugan yahay maksuuratin oo la kasriyey aabii ah, Uma yaa'in mukhafafatin, laba ya-dana waa la fudaydiyey. U fiirsa halkaa. Hamza, hamzadii oo kale weeye. Ba'du waa ba'deedii, ya'du waa ya'dii, laakiin way kala bedbedelan yihiin dee. Adigu say ku kala bedelan yihiin waad aragtaa, laakiin xaggay ku kala bedelan yihiin waa xagga xarakada iyo xagga shadka iyo waa kaana khilaafku saddexdaan buu ka iman. Madka laftiisa wuu ka iman karaa, madka laftiisa wuu ka iman karaa, xagga xarakada wuu ka iman, xagga shadku ka iman, xagga wuxuu shakligu, shakli haddaad maqasho shakli, icjaam haddaad maqasho waa dhibicda, shakli haddaad maqashona waa xarakada. Dabdigu waa maxay kolka? Dabdi ilan dabdigu ina yidhi fii dabdi jumlatin, dabdigu kelimada dabdigeedu waxaa weeye wixii godan waa wixaas awalkeedu wuu goday, awalku wuu godan yahay, aakhirkana waa aakhirka isaga inta badan lagama hadlo. Sidaba inta badan qoladan carabiyadu aakhirka naxwahan baa ka hadasha. Inta badan dabdigu wuxuu galaa aakhirka, shadku wuu gali karaa, shad wuu gali karaa aakhirka. Laakiin carabiyadu inta badan qolada wax dabdisay ama luqada ama asmaada kolka la dabdinayo, waxa lagu dabdiyaa waa xagga xarakada iyo xagga dhibicda iyo xagga medka iyo xagga shadka, intaasaa kelimada lagu dabdinaya. Intaa markaad ku dabdiso waa luqadaa taa u xilsaaran qolada luqada. Ama xagga ciraabta naxwaha u xilsaaran dee. Dabdiga maxaa kaloo luqada soo gelaya? Sarfigana wuu xilsaaran yahay, sarfiguna wuu xilsaaran yahay. Oo inta badan sarfigu inta badan kelimada wasankeeda waa ka sheegaya, mawsuun baa laga dhigay, mawsuun baa laga dhigay. Wasanku waxa weeye kelimadii baa la wasnayaa. Wasan isimka wasan iyo mawsuun bay kala yihiin. Wasanku waa yani mawsuunku waa kelimada, mawsuunku waa kelimada, wasankuna waa waxa lagu wasnayo. Wasnu haadihi alkalimati kadaa weeye baa la odhan, wasnu haadihi alkalimati kadaa saasaa la odhan doonaa. Sida masal wasnu daraba, daraba wasankeedu facala weeye, wasnu karumana faculo weeye, wasnu calima facilo weeye, waa saa. Marka wasanka kolka lagu leeyahay waa sarta, shayga la wasnayana mawsuun baa la odhanaya, waa saas un, mawsuun baa la odhanaya. Taa halkaasaynu kaga baxnay aabilaxmi. Ninkaa weligii isaga aabilaxmigaas sababta loogu bixiye uu inoo sheegi doonaaye. Fa inahu ninkaasi laa yaakulu ma cuni jirin baa layidhi maa dubixa wixii lagu gowraco maya, in liannahu kaana laa yaakulu laxma, hilibkuuna cuni jirin. Dad intu marka hilibka iska diida soo ma jiraan, hilibka ma cuni jirin. Wa qiila waxaa li laa yaakulu maa dubixa cala alasnaam, xataa waqtigii jaahiliga ahayd sanam wixii lagu gowraco ma cuni jirin, oo wamaa dubixa cala nusubida ma cuni jirin. Saasaa la leeyahay. Yacnaa sababaha loogu idlaaqay buu u jeedaa, sababaha aabilaxmi loo yiri hilibku ilan waa magaciibu aabi, ilan waa min abaa ya abii ya abaaha, abaa wuu diiday, soo saa ma aha. Fainahu laa yaakulu ma cunaynin maa dubixa cala nusub cala asnaam. Wa minhu waxaa ka mid ah, taasi waa middaa hore ka soo baxa. Wa minhaa waxaa ka mid ah, wuxuu ku kolka inoogu dabdinayaa iminka u fiirsada halkan, macna inaad u fiirsato weye kelimaadka inoo soo wado. Wuxuu ku wadaa alif, ba, ta, ta, jiim, xa, kha, ku saas inoogu tartiibin doonaa. Iminka maxaynu ka soo baxnay? Hamzadii ubayida waa hamza, inkastoo meelo kaloo lagu dabdina ay jirto, haddana ubayi buu inoogu bilaabay. Haddana wuxuu ku xujisiin doonaa ba'dii. Wa minhu waxaa ka mid ah, inkastoo meelaha barhkoodna uu sidaa garab marin doono, laakiin inta badan taasoo ku wadaan, laakiin garab marin doonaa in badan baad khilaafka aad ku arki doontaa wey. Wa minhu waxaa ka mid ah albaraa'u baa ka mid ah. Baraa'u kulluhum mukhafafu raa'i wey, ra'da waa la fudaydana, baraa'i la odhan maayo, baraa'u baa la iska odhan. Ilaa abaa macsharin ninkaa mooye albaraa'a ah oo ra'da waa jadi, wa abalcaaliyati mooye albaraa'a, fahumaa labadani bitashdiidi bay ku sugan yihiin. Wa kulluhuna baruhu mamduudun isagu wey, ama shad ama hashadin wuu madan yahay labadaba. Baraa'i madku yani xuruuf almadku waa yani waa aliftaa dheer de mamduudka saasaa looga jeeda baraa'i. Alif iyo hamse hadday iska daba dhacaan dee soo madun maaha inta badan.
Taasina ilaa labadaa nin baa laga soo kolkaad labadaa nin mari, waxaa halkaad ku mari doontaa iminka waa Bukhaari iyo Muslim iyo sanadka weeye. Labadaa kolkaad Abaa Macshar Albaraa'i ha odhanin oo shadka ha fudaydinin, maxaad odhan? Albaraa'i. Laakiin halka maxaa kaaga soo baxay? Bara binu Caazib. Maxaad odhan? Baraa binu Caazib, Baraa binu Caazib. Yaajadi waa qaybta la fudaydin buu galay, ogow. Intaasaa u fahantaa la doonaya wey. Ilaan labada nin midna ma ahe, labadanu kaa soo reebay midna miyay tahay? Ilan wuxuu yidhi ilaa Abaa Macsharin Albaraa'a ah wa Abalcaaliyati Albaraa'a fahumaa waan soo qadartay fabitashdiidi bay ku sugan yihiin, wa kulluhunaa baruhu ama shad ama fudaydiyo mamduudun weeye. Halkaa iyadana halkaa kaga soo baxay. Wa minhu waxaa ka mid a alfaadii, yani wixii madbuudka asmaadii waxaa ka mid a minhu min alasmaa'i mu'talif iyo mukhtalifka ahaa, waxaa ka mid a almu'talif walmukhtalifkii Yaziid baa ka mid a. Yaziid kulluhu bilmusanaati buu ku sugan yahay. Ya-da musanaat haddaad maqasho waa wixii ya-ah, dhibada dhibicyada hoosta kaga dhufan weeye ya-da. Min taxtu xaal ay tahay bilmusanaati buu ku sugan yahay, kii la dhibiciyeeyey, min taxtu laga dhibciyeeyey. Ila min fawqu hadduu ku dhaha ta bay noqon lahayd, min taxtu waa ya-da dee, haddaa taxti lagu dhaha waa ya-da. Wazaa'i buu ku sugan yahay, wazaayi yuu ku sugan yahay ilaa alaaatan saddex mooye. Kulligu waxaa la odhan doonaa, yani waxaa la odhan doonaa Yaziid. Wax alla wixii Bukhaari iyo Muslim ku jira iyo kutubta kaleba inta badan waa Yaziid, ilaa alaaatan saddex mooye. Axaduhum midka u horeysa waxaa weeye Burayd, ninka la yidhaha weeye Buraydu bnu Cabdillaahi bni Abi Burdata bidami lmuwaxadati wa biraa. Burayd baa kaa la odhan. Burayd ba Yaziid meeshii ya-dii ya ba'baaba laga dhigay. Xagga xarakadiina u fiirsa hadda, xagga xarakadiina Yaziid buu ya-du way kor dhowdetan soo ma ah? Burayd baa la iska odhan Burayd, laakiin xagga dhigaalka u fiirsa hadda. Yaziid iyo Burayd intaadan dhibicda iyo xaggaa eegin iyo xarakada aadan eegin isku sibay u qoran yihiin. Taa iyada uga yacnaha xagga ilan waxaan idhi mattafaqa khatan baynu nidhi. Labadan iminka khadka ma iswaafaqsan yihiin mise ma iswaafaqsanaa? Burayd iyo Yaziid ma iswaafaqsan yihiin? Haa. Ya-da dhibicda ha eegin, ya-da ha eegin, ya-da dambe dhibicda ha eegin, daalka isaga saa ku daa. Kolkaad kan dambena Burayd, ba'da waxba dhibicda ha eegin, ya-dana ha eegin, inta kale kolkaad isu fiiriso isku si miyaa loo qoray? Isku si loo qoray. Halkaa u fiirsatee. Waxaan idhi matafaqa khatan markaan leenahay dhibicyaha iyo godaalka iyo inaha ha eegin. Inahani waa wax lasoo xaadisiye weeye. Dhibicdan qur-aanka iyo dhibicda iyo xarakada goormaa la keenay qur-aankeennaba? Soo mar dambe ma ahayn. Goormaa la keenay? Qur-aanka waagii la dhibciyeeye, waagii la xarakeeyey baba la garanaya. Waxa xagga dee xagga macnaha uu ka xarakaysnaa, uu ka dhibciyeysnaa, laakiin kudulqoridan dee kudulqoridan iyo ciraabtan iyo umuurtan iyo soo wax umada Ilaahay culimada u furay ma aha. Yacmur iyo ninkii loodhan jiray Soomaaliya iyo Du'ali ninkii loodhan jiray, Abulaswadi Du'ali, raggaasa arrimahan yaa wax ka qabtay wey. Raggaasa wax ka qabtay Maxamed ibnu Yacmur iyo ka qayb qaatay buu ka mid yahay ninkii la odhan jiray. Wa minhu waxaa ka mid a haddana, wa minhu Yaziidu baa ka mid a, kulluhu bilmusanaati buu ku sugan yahay, musanaati tii la dhibiciyey buu ku sugan yahay, min taxtu wazaayi buu ku sugan yahay, ilaa alaaatan saddex wey. Axaduhu Yaziid bn Burayd bn Cabdillaahi bn Abi Burdata bidami lmuwaxadati wa biraa'i. Wathaani ka labaadna Muxamed bnu Carcalata bnu Birindi. Birindiga dambe weeyaha waxaa loo jeedaayey Muxamed binu Carcara binu Birindi. Birindi kaa weeye, kaa weeye. Bilmuwaxadati buu kana ku sugan yahay, waraa'i lmaksuuratayn Birindi, ra'da iyo ba'daba waa la kasrin, Birindi waraa'i lmaksuuratayn. Wa qiila bifatxihimaa Barandi, laakiin qiil baa ta dambe laga dhigay, waa Birindi. Birindi saasaad odhanaysaa wey, Birindi baad odhanaysaa. Uma nuunin buu ku sugan yahay kan dambe. Wahaalisu ka saddexaad Caliy bnu Hishaam binu Bariid weeye. Caliy bnu Hishaam binu Bariid intuba isku khad weeye, ogow. Bifatxi lmuwaxadati buu ku sugan yahay wa kasri raa'i bariid, uma musanaatin min taxtu, waa ya-da dambe dee, bariid min taxtu. Oo min taxtudaasi waxay qaad waa qaydku. Qayd haddaad maqasho waa lilidkhaali aw lilikhraaj, labadaa midab buu yidhaahaa. Haddaad qayd maqasho xagga dambe, haddii kelimada qayd horta jaar iyo majruurka iyo mafaaciisha iyo waxaasoo dhan waa wada qayd. Waxbaa la xirayaa, waxbaa laga ilaalinayaa. Kolkii min taxtu la yidhaaho musanaati min taxtu, maxaa meesha laga saari? Min fawqu. De min fawqu waa ta'dii, de ta'da labada dhibcood korka kula sooma. Shaniga qaydkaaba sidaas, haddaad qaydba aragto jaari majruurku inta badan iyo darafka iyo soo quyuudda kuma jiraan, waa saa wey. Waaya. Wa minhu waxaa ka mid ah, haddana taa waynu ka baxnay. Wa minhu waxaa ka mid ah alfaada, yani asmaada mutashaabiha mushtabiha ah, almu'talif almukhtalifa, yasaar baa ka mid ah. Lafdiga yasaar ah kulluhu wax alla wixii lafdiga yasaara, ama awelka ha dhaco ama dhaxda ha dhaco ama awow ha noqdo ama aabba ha noqdo ama inan ha noqdo, wixii yasaarihi kulluhu dhammaantii bilmusanaati min taxtu weeye dee, ya-daasuu ku sugan yahay yasaar. Iyo wasiini lmuhmalati, muhmaladaasina waa qaydoo shiintiibuu ka saaraya, ilaa Muxamed binu Bashaar mooye. U fiirsa halkaa hadda, Muxamed, ilaa Muxamedan, ilaa Muxamed bini Bashaar shaykhahumaa ah, shaykhahumaa ah. Bukhaari iyo Muslim ba u sheekha labadaba. Bukhaari iyo Muslim ba waxaa u sheekha Maxamed Bashaar. Weliba waa inta badan ilaa sagaalka nin la yidhaha inta badan way ka soo saaraan weeye, ina inta maatusitaha baa ka soo saaraba inta badan Maxamed Bashaar. Ilaa Maxamed binu Bashaar. Halka imika lagu socdaa waa maxay? Waa Bashaar Yasaar. Halkaa u fiirso, iska si sooma qorna de, ila meejii ba'da unbaa ya kolkii kii hore ahayd, ogow. Waxaynu nidhi asalka masaladaynu ku soconnaaye mattafaqa khatan wakhtalafa lafdan. Ikhtilaafkana maxaynu ka dhignay? Waa xarakada iyo dhibicda iyo shadka waxa weeye, saasaynu ka dhignay. Wa minhu yasaar baa ka mida, kulluhu bilmusanaati buu ku sugan yahay, washiini lmuhmalati wa bishiini lmuhmalati, ilaa Maxamed bn Bashaar mooye, Maxamed bna Bashaar wey, shaykhahumaa ah. Shaykhahumaada waxaa lagu kordhabaya Maxamedkaa dee laga yaa laga bedeli ama lagu bayaaminaya shaykhahumaa. Ila Maxamedka waxaa lagu kordhabayaa mustatnihii weeye, kalaam muujaba laga soo isnooday sooma, kalaam muujaba mansuub weeye kolkaa. Ma istusniya min kalaamin muujabin waa mansuub. Ama hadduu kalaamku una mustatnuhu ahayn, min kalaamin minfiyin hadduu yahay, bixasabi alcawaamili u weeye, waxaa ka horreeyan baa loo fiiriy. Fainahu isagaasi Maxamed binu Bashaarka weeye bilmuxadati uma almucjamati. Wa fiihimaa waxaa ku jira labada sheekh, labada kitaab waxaa ku jira. Ilaan waxaynu kolka hore soo nidhi yasaar, imika siinkii xagga hore mari, ya'dii ka daa. Wa fiihimaa waxaa ku dhex jirta labada kitaab, waxaad ka heli doontaa Sayaar binu Salaama. Sayaar iyo wabnuha, wa fiihimaa Sayaar binu Salaama iyo wabnu, wa fiihimaa ibnu Abi Sayaar bitaqdiimi siini xaalay ku sugan yihiin. Labadani isku si uma isku in yaran bay ku kala bedelan yihiin, oo meejii kalka hore kaa ba'du ay horreysay, ya-duna horreysay, siinkiibaa maanta horreeya. Oo yasaar way isku dhadhow yihiin, Bashaar iyo Yasaar way isku dhadhow yihiin, aad bay isugu dhadhow yihiin, laakiin iyagu si toosa isku khadma isku si uma dhigmayaan. Waasay, laakiin waxaa ku yara jira ya-da unbay, inta kale waa iskaga mid, waa iskaga mid. Ee ya-da iyo midna wuxuu ah bitaqdiimi lyaai ama bitaqdiimi lbaa'i buu ahaa, kana waa bitaqdiimi saa asiin bacdaha yaa. Tii horena maxay ahayd? Alyaa bacdaha siin, alyaa bacdaha siin, saasay ahayd. Oo labadan dambe kuwan iyaga waxaad odhan, yacni wuxuu kaaga digayaa kuwan intaad Bashaar oo kale moodo iyo Yasaar oo kale ha odhanin iyaga e siinka xagga horumari. Yasaar binu Salaami iyo Wabnu yani wa fiihimaa wabnu abi oo xagga dambe weeye, yasaarka dambe, sayaarka dambe weeye. Wahumaa labadani soo qadaro bitaqdiimi siin, siinkaa la hormarinaya, ya-da la hormarin maayo. Intaa wuxuu dib ugu soo celiyey, wuxuu kaga farqinayaa Yasaar iyo Bashaar inayna Sayaar lamid ahayn, laakiin way ogtahay. Waan dhaafnay taana. Wa minhu waxaa ka mid a min alasmaa'i, waxaa ka mid a almutakarirati Bishrun baa ka mid a. Bishrun kulluhu dhammaantii wax alla wixii Muslim Bukhaari ku jira bikasri lmuwaxadati buu ku sugan yahay, oo Bishri baa la iska odhan. Wa bishiin ilmucjamati buu ku sugan yahay, ilaa arbacatan mooye. Fahum arbacadu, fahunna arbacadaasi bidami bay ku sugan yihiin iyo walmuhmalati. Inta kale oo dhan shiin iyo ba'do hoosta laga maro bishrun weeye, bishrun. Ama afartu meeja ba'da waa la godi, meeja shiinkana siin baa laga dhigay. Waa intaa un. Soo kii hore bishrun ma ahayn. Fa bidami ba'da waa la godi, walmuhmalati shiin laga dhigi maayo, siin baa laga dhigay. Awaluhum weeye axaduhumaa Cabdullaahi bnu Busrin. Busrin halkaa dhe, ilan kii hore Bishrin buu ahaay. Cabdullaahi bnu Busrin asaxaabi, Cabdullaahi bnu Busrin asaxaabiyu, wa Busr bnu Saciidin, wa Busr bnu Cubaydillaah, wa Busr bnu Mixjanin. Saddexdaa mooye inta kale ee Bukhaari Muslim aad ku arki doonto waa bishrun. Ama afartani waa busrun, afartani waa busrun. Inta kale oo dhan maxay kuu noqon doontaa? Bishrun, bishrun, bishrun. Waxa Bukhaariyo Muslim kuu soo mar, weliba inta badan waxaa kuwa intan ku waafaqsan Bukhaariyo Muslim, kuwa kalena waa lamiduune, waxaa ku waafaqsan Muwaa ah, Muwaa Imaam Maalik ku waafaqsan yahay. Sidan oo kale unbuu isaguna noqonaya. Ilaa inta badan rijaashan Bukhaariyo Muslim ku jiraay waa rijaasha Muwaa iyo Musnadu Imaam Axmed ku jireen. Afartaa iyada busri baa la odhan. Wax alla wixii kale ee Bukhaariyo Muslim dhacana maxaa la odhan doonaa? Bishru. Waqiila waxaa la yidhi haadaa kan u dambeeyaay waa busrunkan dambe weeye, bilmucjamati, oo busrun baa la iska odhan karaa. Wa minhu taa waynu ka soo baxnay. Wa minhu waxaa ka mid a min alasmaa'i Bashiir baa ka mid a, lafdiga Bashiiraa ka mid a. Kulluhu dhammaantii wax alla wixii Bukhaari iyo Muslim ku jiraaye bifatxi lmuwaxadati, oo Bashiir baa la odhan, wa kasri shiini Bashiir baa la odhan, almucjamati, ila tnayni laba mooye. Fabidammi waa la godi ba'da, wa fatxi shiini shiintana waa la kordhabay. Waa Bushayr de kolkaa. Wahumaa Bushayr binu Kacab wa Bushayr bnu Yasaar weeye. Labada iyaga waxaa la odhan Bushayr, Bushayr baa la odhan. Ba'da waa la yani waa la godi, shiinkana waa la kordhabiyo calaa wasni fucayl, calaa wasni fucayl. Bushayr binu Kacab wa Bushayr bnu Yasaar, labadaa iska ilaali, Bashiir ha odhanin. Amaa labadan Bushayr baa la odhan, waxa alla wixii kale Bishr baa la Bashiir baa la odhanaya. Waa dabdi dow, ilaa asmaadii baa lagu dabdinaya. Calaamadayso un saasaad u kala ogaan doontaa. Oo inta badan alfaad waxay ku anfici doontaa markaad kutubta la socoto, yaa dib ugu soo noqon casharkana dib ugu soo noqonaysaa, casharkana dib ugu soo noqonaysaa. Kolkaad alfaadu haddii dab inta badan dabdigani wuxuu ku fiican yahay asmaada sideeda, asmaada rijaashu qiyaas ma leh, laa madkhala lilqiyaas, wax qiyaasa madkhal kuma leh. Qiyaaska maxaan uga jeednaa? Iminka waxaa kolkaad masaadirta joogto, afcaasha markaad joogto, jamaca markaad joogto, masderka markaad joogto, qiyaas baa lagu wadaa. Qiyaas oo iminka darabo oo kale mudaariceeda waad garan, ismigeeda faacil waad garan, ismigeeda mafcuul waad garan, amarkeeda waad garan, masderkeeda waad garan, masderka miimiga ah iyo ka hayru miimiga waad kala garan, waad garanaysaa, qiyaas baad ku garanaysaa.
Jamaca waa saasoo kale un. Zayd oo kale jamciisa waad garan, tasniyadiisa waad garan, qiyaas baad ku garanaysaa. Jamciisa mudakarka iyo ka mudakarka iyo ka jamcu tagsiirkaaba waad garan, nisbadiisa iyo taskhiirkiisaad garan. Laakiin asmaada noocanihi wax lagu garanayo oo qiyaasa male ilaa bidabti mooye, wax dabdigan mooye wax kaloo lagu garan karaa ma jiro. Waa muhiim marka dabdigeeda inaad u dadaasho. Waa sidaa. Wamumaa labadaasi Bushayr bnu Kacab iyo wa Bushayr bnu Yasaari weeye. Wa ilaa haalitan mid saddexaad baa ka jira, ilaa yacna oo wa ilaa haalitan mooye. Kii hore muxuu yihi? Ilaa tnayn. Wa ilaa haalitan mid saddexaad baa soo baxay, ilaa haalitan mooye. Fa bidami lmusanaat u fiirso, sidii unbaa iyada musanaadka loo godi oo ba'dii ah, maxaa jeeda ya'dii baa la godi oo yacna oo meeshii ba'da ya baa laga dhigay. Wa fatxi shiini, shiintana waa la kor dhabay, wa fatxi siini lmuhmalati, siinta waa yani oo meeshii shiintii siin baa laga dhigay. Wa huwa kaasina muxuu noqon? Yusayr, Yusayr binu Camrin, Yusayr, Yusayr. Oo meeshii hore maxaynu soo haynay? Bashiir iyo Bushayr. Kani muxuu noqday? Yusayr. Ka bedelaya si toosa, si toos uga bedelaya Yusayr. Kolkii hore ba baynu soo haynay, ba'doon baa kolla Bashiir la kolla Bushayr, laakiin hadda maxaa loo soo booday? Dhambash wuxuu iska waafaqan dambe, wuxuu meeshii ba'dii ya baa laga dhigay, meeshii siintiina siin baa laga dhigay. Sida kale Bushayrun bay lamid tahay, waa Yusayrun bidami Camrin, Yusayr, Yusayr binu Camri. Kolkaad halkaa joogto Yusayr baa la odhan. Wa yuqaalu, waxaa kaloo isaga la yidhaahaa Usayr, Usayrna waa la odhanayaa, oo taana waa luqadaana waa la arkay. Wa raabican baa jira mid afraad oo isaguna soo biiray bidami nuuni, oo nuun bidami nuuni xaali ku sugan yahay, iyo wa fatxil muhmalati, waa wakaasina Qadin binu Nusayrin weeye. Maxaynu soo haynay? Yusayr iyo Bushayr iyo Bashiir. Maxaa soo kordhay oo kale? Nusayr. Nusayr baa soo kordhay oo xaggu ka soo kordhay waa xagga aabbaha, waa Qadin binu Nusayr weeye. Wa minhu kolka taasina lafdiga marka maxaa soo galay? Waa inta isa shabahdeen buu oga jeedaaye. Nusayr asmaada badh awowgay gali ama aabbahay gali, badh awowgay gali, badh xagga horey gali oo raawigay gali. Yusayr, Nusayr, Bushayr, Bashiir, waa afar. Markaa afar baa maadadaa ka soo baxday. Kolka hore Bashiir buu kusoo yidhi, ilaa qaybtii laga soo rabay bay noqday saddex. Afar istisnu ka daba keenay qaacidadii kulligii. Muxuu ka daba keenay? Afar istisne. Ile muxuu ku yidhi kolkii hore? Wuxuu ku yidhi wa minhu, kolkuu waxaan jeedaa Bashiir, wa minhu Bashiirun baa ka mid a, kullu bifatxi ila ithnain kul buu ku yidhi, wa ilaa haalisanna wuu ku yidhi, wa ilaa raabicanna wuu ku yidhi. Kolka afar weeye, laakiin dee laba laba, kolkii hore laba ah, wa ilaa raabican. Jaayib, halkaa ku dhaaf. Wa minhu waxaa ka mid a Xaarisatu baa ka mid a, lafdiga Xaarisa ah ka mid ah. Kulluhu dhammaantii Xaarisaha bilxa'i buu ku sugaya Xaarisa iyo walmuhallasati wabilmuhallasati waa fa'di Xaarisa muhallatha, ilaa Jaariyata bna Qudaama mooye, oo meeshii Xaarisadii Jaariya laga dhigay, wa Yaziid binu Jaariya mooye. Fa biljiimi fahumaa labadani biljiimi iyo walmusanaati bay ku sugan yihiin. Waa intaan bu ka soo rabay tan iyada labadani meeshii Xaarisadii iyo jaariya u fiirso, soo iskasi uma qorma, waad garanaysaa marka iskasi bay u qoran yihiin. Ogow kana saar kolkaynu masalada hoos soconno, xagga dhibicda iyo xagga xarakada ka bax, xagga khadka markaad usoo noqonayso suurada khadka u noqo. Amaa dhibicda iyo xarakada iyo shadka iyo waa ikhtilaafka oo kelimadu waa inaad ileen mattafaqa khatan wakhtalafa lafdan, saa ula soco. Wayaziid bnu Jaariya fabiljim fahumaa labadani biljim walmusana. Wa minhu waxaa ka mid ah Jariir, wa minhu waxaa ka mid a Jariirun baa ka mid ah Jariir.
Kulluhu biljiimi buu ku sugan yahay. Waraa ilmukararati Jariir, laba ra, laba ra baa ku jirta, ilaa Xariis binu Cuthmaan mooye. Ninka Xariis oo meejii jiimkii xa baa laga dhigay, meejii labadii ra'oodda mid baa za laga dhigay. Xariis binu Cuthmaan wa abaa Xariizin Cabdillaahi bn Alxuseyn alraawi can Cikrimata ka wariyey. Fabilxaa'i bay kuwani ku sugan yihiin iyo wazaayi aakhiran. Wa yuqaaribuhu waxaa labadan u yaro dhow oo iyaguna in lasoo reebo mudan Xudayr baa lamida, bilxaa'i wadaali xaalay ku sugan yahay Xudayr. Wayuqaaribuhu waxaa u dhow Xariiskaa, waxaa u dhow Xudayr baa lamida, bilxaa'i uu ku sugan yahay wadaali. Xudayrkaas oo waalidi Xudayr baa kusugan, Xudayrun baa mida. Wa huwa yani Xudayrkaasina waalidu Cuthmaan binu Xudayr weeye. Waa nin iqa Cuthmaankaasi, iqa. Waalidi Xudayr yani Cimraan binu Xudayr, Xudayr baynu dhahda ogo markaa. Laakiin muxuu yaro dhow yahay xagga dhigaalka? Muxuu u dhow yahay Jariir iyo Xariis iyo Xudayr waa isku dhigaal. U fiirso, way iskhilaafsan yihiin, sida kale bay isku khilaafsan yihiin Soomaali. Laakiin kan dambe muxuu yidhi wuu dhow yahay? Muxuu leeyahay wuu dhow yahay? Wuxuu leeyahay waa meejii labadii ra'ood daal baa meesha soo galay, daal baa soo galay. Marka daalka iyo ra'duna isku si inay u yara dhigan yihiin soomeka, daal baa soo galay. Xudayr wuu dhow yahay inbuu kolka ku yidhi muqaaraba. Labada xuruf intooda inta badan way isku waafaqsan yihiin, laakiin daal iyo ra' bay kala yihiin. Ilan da'd iyo ra'du isku sibay u qormi karaan, ogow. Laakiin daalka iyo dee ra'd iyo zaadu isku si u qormayaan. Laakiin wuxuu tacbiirka ka dhigay wayuqaaribuhu waalidu Cuthmaan, waalidu Cimraan, wahuwa waalidu Cimraan bin Xudayr weeye. Waalidu yani waalidu ah weliba kusii Zayd iyo Waziyaad oo waxa yani waalidna wuu yahay oo Zayd bin Xudayr iyo Zayd bin Xudayr iyo Ziyaad bin Xudayrna waalidkood weeye. Waa waalidu halkaa weeye, kuwaana waalid buu yahay, waalid buu yahay oo Zayd binu Xudayr iyo Ziyaad binu Xudayr kuwaa weeye. Wa minhu waxaa ka mid a Xudayrkoon baa iminka loo jeedaa. Wa minhu waxaa ka mid a Xaazim baa ka mid a. Kulluhu dhammaantii bilxaa'i buu ku sugan yahay almuhmalati. Xaazim bilxaa'i almuhmalati, Xaazim. Wa minhu Xaazim baa ka mida, kulluhu bilxaa'i almuhmalati ilaa Abaa Mucaawiyata mooye, Muxamed binu Khaazim. Halkaa ma ka dhigay nusooyinka barhkood mise xaabu kaana ka dhigay? Ya khadana wiga yar xumeeyey. Ilaa Abaa Mucaawiyata mooye oo Muxamed binu Khaazim ah. Kaa weeye. Waxaa weeye marka wuxuu ku yidhi kolka dambena wuxuu ku yidhi wa minhu Xaazim baa ka mid ah, kulluhu dhammaantii bilxaa'i buu ku sugan yahay almuhmalati ilaa Abaa Mucaawiyata Muxamed binu Khaazim mooye. Halkaa xaadu ka dhigay, khaabaad ka dhigaysaa. Fabilmucjamati wuu ku caddeeyey de. Fabilmucjamati, mucjamada za'da loogama jeedo, waa xagga kha'da. Ninkaa kolkaa joogta Abaa Mucaawiye Muxamed binu Khaazim dhe, wax alla waxa kalena Xaazim dhe ee Muslim iyo Bukhaari ku jira. Khaazim baad odhanaysaa. Wa minhu waxaa ka mid a Xabiib baa ka mid a, Xabiib baa ka mid a. Kulluhu dhammaantii bilxaa ilmuhmalati buu ku sugan yahay. Khubaybna waa la odhan labadaba. Wa minhu yani Xabiib baa ka mid a, kulluhu bilxaa ilmuhmalati ilaa Khubayb binu Cadiyin mooye, wa Khubayb binu Cabdiraxmaan mooye, wa Khubayban gayra mansuubin xaaluu yahay mooye, arraawi ka warinaya can Xafs bni Caasim, wa Khubayban kunyatu Ibnu Zubayr mooye oo Abu Khubayb baa la yidhaahaa, Cabdillahi ibnu Zubayr kunyadiisa Abu Khubayb. Fa bidami mucjabati intani oo Khubayb baa la odhan oo la odhan mahayo Xabiib Khubayb baa la odhan. Intaa Khubayb baa la odhan, inta kalena Xabiib baa la odhanaya. Afar buu kolkaas soo reebay oo afartu waa maxay? Waxaa weeye Wa minhu Xubayb, Xabiib baa ka mida, kulluhu bilxaa ilmuhmalati ilaa Khubayb binu Cadiy wa Khubayb binu Cabdiraxmaan wa Khubayban, ilaa Khubayban kayra mansuubin oo nasabkiisa la sheegin. Arraawi ka warinaya can Xafs bni Caasim buu ka warinaya. Wa Khubayban wa ilaa Khubayban istisnii ku soo wad, wa ilaa Khubayban mooye, Khubaybkaasoo kunyata Ibni Zubayr, Ibni Zubayr oo Cabdillahi ibni Zubayr kunyadiisa Abu Khubayb baa la yidhaha. Fabidami lmucjamati. Wa minhu waxaa ka mid ah, taasina waxaa weeye waa Xabiib iyo Khubayb, waa isku qoraal weeye. Wa minhu waxaa ka mid ah Xayaan baa ka mid ah, kulluhu dhammaantii Xayaanka bifatxilxaa'i buu ku sugan yahay Xayaan. Wa bilmusanaati waa ya-da Xayaan bilmusanaati, ilaa Khabaab binu Munqid mooye. Khabaab waa meeshii xadii iyo xa iyo ba baa la isku khilaafsiin, ogow. Khabaab binu Munqid waalidi Waasic binu Khabaab, kaa isaga Khabaab baa la odhan. Wajaddi Muxamed binu Yaxya, wailaa jadda Muxamed binu Yaxya bna Khabaab mooye. Wajaddi Khabaab binu Waasic binu Khabaab mooye. Wailaa Khabaab binu Hilaalin mooye, mansuuban xaalu yahay wa gayra mansuubin, labadaba waa la arki doontaa. Kolla isagoo nasabkiisa la sheego Ibnu Hilaal la yidhi, kole laga gooyey. Can Shucbata arraawi ka warinaya, can Shucbata wa Wuhaybin wa Hamaam wa gayrihim. Fabilmuwaxadati bay intani ku sugan yahay. Xabaab ma ahe, Xubaab ahe. Fabilmucjamati wa fatxi lkhaa'i Khabaab baa la odhanayaa. Wa ilaa Xabaan binu Cariqata mooye, Xabaan binu Cariqa wa Xabaan binu Cadiyata wa Xabaan binu Muuse, mansuuban wa gayra mansuubin labadaba. Kolla nasabkiisii baa la sheegay, kolla waa gayra mansuub, kolla mansuub wey. Mansuubku kolka aabbihii baa la sheegay, marna waa laga tegey. Raawiyan xaaluu ka warinayo can Cabdillaahi huwa Ibnu Mubaarak buu ka warin doonaa. Fabilmuwaxadati baa kan la odhan doonaa, muwaxadaa la aqriyi. Wa kasri alxaa Xibaab, Xibbaan halkaa, Xibbaan ilaa Xibbaan halkaa, ilaa Xibbaan binu Cariqa wa Xibbaan binu Catiya wa Xibbaan binu Muusa, mansuuban wagayra mansuubin. Can Cabdillahi buuna ka warinaya wahuwa Ibnu Mubaarak. Fabilmuwaxadati wa kasri ilxaa'i Xibbaan. Kolkii hore maxaynu soo nidhi? Wuxuu ku soo yidhi muxuu kala farqin kolka? Wuxuu kala farqinayaa Xayaan kulluhu bifatxi ilxaa'i wa bilmuhmalati ilaa Khabaab. Soo soco kolka Khabaabka ku soo soco, ku soo soco, ama jed ka dhig ama xagga hore ka dhigo taa istisnaheeda. Wa ilaa haddana Khabaab mansuuban wagayra mansuubtaa can Shucbata ka warinaya, intiibuu la socdaa iyo wagayri bilmuuxadati wa fatxi lkhaa'i oo Khabaab baa la odhan taasina. Wa ilaa Xibbaan oo Khabaab bu haddana wuu ka baxay, oo Xayaan iyo Khabaab buu ka baxay, haddana muxuu ku soo noqday? Xibbaan. Way isu egyihiin intuba. Xibbaan binu Cariqa wa Xibbaan binu Catiya wa Xibbaan binu Muuse, mansuuban wagayra mansuubin. Arraawi ee ka warinaya can Cabdillaahi huwa Ibnu Mubaarak. Fabilmuwaxadati waa ba, waa ba'da Xibbaan, waa ba'da wey. Wa kasri ilxaa'i Xibbaan. Intaasi marka waxay saddex farqi buu marka u sameeyey: Xayaan iyo Khabaab iyo Xibbaan, saddexaas ku nool. Oo muxuu kuu leeyahay arraawi can ibn Cabdillahi ibn Mubaarak? Shaygu hadday iswaafaqaan, ilan saddex Xibbaan baa imika jirta, laakiin waxay ku kala bedel yihiin dee aabbahood baaba kala duwan. Mid Xibbaan binu Cariqa layidhi, midna Xibbaan binu Catiya layidhi, midna Xibbaan binu Muusa layidhi. Kolka mansuub iyo kayru mansuub kolkuu ku yidhi, wuxuu kugu caddeeyey ninkaa isaga ah ee ina Muuse iyo haddii mansuub laga dhigo, haddii khayru mansuub laga dhigo, wuxuu ka warinayaa Cabdullaahi Mubaarak. Cabdullaahi Mubaarak ninka ka warinaya hadduu mansuub noqdo iyo hadduu khayru mansuub noqdoba waa Xibbaan binu Muuse, ogowbu ku leeyahay. Wuxuu ku caddeeyey marka yani marwi canhu buu ku caddeeyey. Wa minhu waxaa ka mid ah Khiraash baa ka mid ah. Kulluhu dhammaantii bilkhaa'i buu ku sugan yahay almucjamati. Kulluhudan maxaa faa'iidada ku jirta? Waa maxay? Wax alla wixii Bukhaari Muslim ku jira wey, waxa alla wixii Bukhaari Muslim ku jira kulluhu bilkhaa'i almucjamati buu ku sugan yahay, ilaa waalidu Ribciyin mooye. Ribciyin waalidkiisa oo yani kay dhalay, fabilmuhmalati buu ku sugan yahay. Oo maxaa la odhan?
Ribciyu bnu Xiraash. Kolka hore Khiraash soo ma ahayn, Xiraash baa la odhanaya bilmuhmalati. Waa khadiya, waxaad ku kala bedeli khada, shiinka waa isku mid, laakiin waa khada iyo xaada. Fabilmuhmalati buu ku sugan yahay. Ribciyun baa laakiin waalid buu yahay buu ku uri. Wuxuu ku caddeeyey kan dambe Ribciyun aabbihi weeye, isaga kaa Xiraash baa la odhanaya. Wa minhu waxaa ka mid a Xizaam baa ka mid a. Alfaada isu eg waxaa ka mid a Xizaam fil Qurayshi, xaal uu ku sugan yahay kolkii Quraysh la joogo, bizaayi weeye. Xizaam zada waa ka tegi maysid. Wax alla wixii Quraysh ah Xizaam baad odhan, bizaa'i buu ku sugan yahay. Wa fil ansaarina biraa'i, xaaraan baad odhan, xaaraan baa iyada la odhanaya, biraa'i baa la odhan. Oo Xizaam sidiisaba wixii za'daa wataay waxaa weeye waa Quraysh, wax alla wixii ansaarana xaaraam weeye. Saasuu ku kala cadaynaya. Wa fi lansaari bilraa'i buu ku sugan yahay, taasaa ku dhaaf, waa dabdi fiican kaasi. Wixii ansaara hadda waa qabaaishuu ku socdaa, ogow, xagga qabiilka. Wa minhu waxaa ka mid a Xuseynun baa ka mid a, kulluhu dhammaantii bidamilxa'i Xuseyn baa la odhan, saadkana waa la aqri Xuseyn oo bisaadi ah, bisaadi ah. Wa fatxi saadi, saadana korka Xuseyn la yidhaaho, almuhmalatayn, ilaa Abaa Xasiin, Abaa Xasiin, Xasiin kaa Xasiin baa la odhan, ogow halkaa kolba magaca meeshu ku socda garo, ilaa Abaa Xasiin mooye, Cusmaan binu Caasim fa bilfatxi. Xuseen la odhan maaye, Xasiin baa la odhan. Ninkaa isaga Xuseen la odhan maayo, Xasiin baa la odhan. Ilaa Abaa Xasiin Cuthmaan, ilaa Abaa Xasiin Cuthmaana, Cuthmaana bna Caasim weeye, waa aabbaha hadda, ogow. Ilaa abaa, yani kunyadiisa weeye, ilaa Abaa Xasiin. Oo Cuthmaanada maxaynu u kordhabaynaa? Mustasnaha ayaa lagu bayaaminayaa xagga ciraabta, waa inaad iska ilaalisa wey. Shayga ila nactigu mancuudka ama bayaanku mubayanka, bedelku mubdelu minhuga, macduufku macduufu calayhiga, waa inaad saa isu raacraacayso wey. Kelimaadkani haddaad Cusmaanka ama waad bedeli ama waad bayaan baad ka dhigi, ila waa calame, wixii calama sideedaba waa bedelu ama waa bayaan calam. Leanna shayga labada shay ee nactiga la isaga dhigaayo waa inay kala sarreeyaan. Imika Abaa Xasiinka laftiisii waa kaas, waa kunyadii soo ma ah, waa isla siman yihiin, waa mid waliba waa calamun, yani waa iska calamun, waa kunyadii iyo calamku saddex buu qaybsan jiray, laakiin bayaan iyo bedelun baad ku keeni kartaa. Oo la odhan maayo Abaa Xasiin, Abaa Xasiin kaasoo Cusmaan, waxba nacti looma baahna, nacti looma baahna. Waxaad odhan Cusmaan bin Caasim ah, ama kaba bedelo bilfatx. Wa ilaa Abaa Saasaan mooye, ninka Abaa Saasaan la yidhaha mooye, Abaa Saasaan Xudayna bna Mundir, Xudayn baynu ka nidhi, intii hore Xusayn bay ahayd ama Xasiin bay ahayd. Xudayna bna Mundir ah fabidabi buu ku sugan yahay, wadaadi wadaadi mucjamatan xaal ay tahay daadu fiihi isaga la dhibceeyey. Oo kolkaa waxaa weeye Xudayn, Abaa Saasaan Xudayn, kaa unbaa ruwaadda ku jira Xudayn. Alla waxa kale oo dhan wax baad sidiisaba Xudayn ah ninkan baa ku jira. Xudayn mid walba kolkaynu joogo, kolkaa sanadka aad aragtaad ark iyo ku anfici waxani waa masale. Yacni wuxuu soo qaatay dee alaabtii musdalaxa, ila muqadamadu waxay kitaabka waxay muqadamo u tahay, muhiim u tahay kitaabka, saad kitaabka rijaashiisa laftiisiibaa waddo lagugu samaynaya. U fiirsa rijaashii wixii mufradaad baa, wixii mufradaad baa jirta. Hau daran waa sida mufradaad waxay laa jira mufradaad. Mufradaad waxaa weeye, waxaa jira magac wax la wadaagaba ruuxu una jirinba, oo haddana raawi magaciisu keligii ku yahay. Iminka soo magaalada ma jira nin magaciisu keligii uu yahay oo wax la lihiba una jirin, soo ma jiro? Ma taqaanaa ninka? Malaa dee inagu saa uma fiirsanay, ogow.
Oo magac qura nin oo magaaladaba hal magac uu nin la muu jiraa? Walaa kaa waa inagu waa isla wada baxno. Soo ma wuu jiraa un baan u malayn. Waayahay, waa magac fiican baad keentay. Ilaa Abaa Xasiin Xuseyn waa sida mucjabatan. Nimanka shatar ayaa ka mid a waxyaalaha mufradaada ah. Shatar kolkaa baabkiisa la joogo shatar baa ka mid a. Shatar baa ka mid a. Ilaa Abaa Xasiin waan dhaafay halkaa miyaa? Wa minhu Xakiim soo maa? Wa minhu waxaa ka mid a asmaada, waxaa ka mid a yani min alasmaa'i Xakiim baa ka mid a. Kulluhu bifatxi xaa'i buu ka mid yahay. Xaada waa la kor dhabi. Wa kasri lkaafi Xakiim ilaa Xukaym, Xukaym binu Cabdillaahi wa Zurayq binu Xakiim wa Zurayq binu Xukaym fabidammi wa fatxi lkaaf. Labadaa Xakiim la odhan maaye, Xukaym baa la odhan. Xakiim la odhan, Xukaym baa kuwaa la odhanaya. Waayahay, wadaka wa minhu waxaa ka mid a Rabaax baa ka mid a. Taa waan ka baxnay, maba foga taas ma sifa. Wa minhu Xakiim baa ka mid a, kullu bifatxi lhaayi wa kasri lkaafi Xakiim ilaa Xukaym binu Cabdillaahi wa Zurayq binu Xukaym baa ka mid a. Fabidami, fahuwa bidami buu ku sugan yahay wa fatxi lkaaf waa fucayl dee. Wa minhu waxaa ka mid a Rabaax baa ka mid a. Kulluhu dhammaantii bilmuwaxadati buu ku sugan yahay ilaa Ziyaad binu Rayaax mooye. Ziyaad binu Rayaax waa Rayaaxa dambe araawi xadiidka ka warinayay can Abi Hurayrata. Xadiidkii weliba xaala kowni lxadiidi fii ashrati saaca buu ka mid yahay. Saacadda calaamadeeda buu ka warramaya xadiidkaas. Ninka Ziyaadka halkaa ku jira Abi Hurayre ka wariyaayey Ziyaad binu Rabaax odhanine Ziyaad binu Rayaax weeye. La soco, taa la soco. Can Abi Hurayrata fi ashrati saacati fabilmusanaati buu ku sugan yahay cinda alaktariin. Wa qaalahu ninkaa waxaa ku qowlay Albukhaariyu, wuxuu ku qowlayba uu ku sheegay bay ka dhigan tahay. Dakarahu Lbukhaariyu wa qaalahu ay dakarahu Lbukhaariyu bilwajhayni, oo wuxuu yihi labadaba waa la odhan karaa, Rabaax iyo Rayaax, almusanaati walmuwaxadati. Bukhaari isagu wuxuu yidhi Ziyaad binu Rabaax iyo Ziyaad binu Rayaaxba waa la odhan karaa. Khilaaf ba markaa kalkaa ka soo baxay. Bukhaarigu isagu wuxuu yihi qaalahu dakarahu, dakarahu inuu ka dhignay uu ku sheegay weeye. Inta badan qaaladu mafcuulkay qaadataay waa maquulu qowl, waa inuu jumlo noqdo ama macna jumlo noqdo daa'iman. Qaala qaalahu waa inuu noqdo ama jumlo ama waa inuu noqdo shay noqdo macna aljumla. Qaalahu marka waxay ka dhigan tahay bimacnaa dakarahu. Tadmiin wax la yidhaha gelinaysaa. Tadmiin, tadmiinku waxaa weeye ishraabu kalimatin macnaa kalimatin ukhraa. Kelimaad cabsiinaysaa macno kelimo kale. Marka kelimada kale ee meesha la cabsiiyey macnaha waxay ku tallaabi jirtay iyo waxay qaadan jirtay baad siin kartaa. Waa tadmiin wax la yidhahdo. Tadmiin baa la yidhahdaa ishraabu kalimatin macnaa kalimatin ukhraa bimacnaa dakarahu. Waayahay. Wa minhu waxaa ka mid a, taana waan dhaafay. Wa qaalahu Albukhaariyu bilwajhayn almuthanaati walmuwaxadati. Wa minhu waxaa ka mid a Zubayd baa ka mid a bidami zaayi wa fatxi lmuwaxadati uma muhanaati. Huwa kaasi Zubayd binu Xaaris laysa fiihimaa labada kitaab kayrun kuma jiro. Wax kale isaga laga ixtiraaza ma jiro. Labada kitaabba Zubayd ninkan baa ku jira bas. Fiihimaada garo waa Bukhaari Muslim ogow, ilaan damiirka halkaad u celin lahayd imika fiihimaa damiirka meesha u noqon soo maartid tarjamada eegtee fii saxiixi Albukhaariy wa Muslim sooma. Halkaas labada damiirkan labada ee socdaa xaggaa u celi, xaggaa nabiga iskaga celi wey. Saasa la odhanaya. Zubayd baa la odhanaya laysa fiihimaa gayru. Wa amaa Zubayd bidami zaa'i za'da la aqriyo wa kasrihaa zabiid bidami zaayi iyo wa kasrihaa labadaba oo labadaba zibiid bidami zaayi Wa kasrihaa wa bimusanaatin mukararatin fahuwa ibnu Salti weeye, filmuwadaa buu kaasi ku sugan yahay. Zibiid ninka la yidhaaho ama Zubayd ninka la yidhaaho iyo wa kasrihaa wa bimusanaatin mukararatin, ninkaasi ilankaa hore Zubayd baynu soo Xaaris baynu nihi, ninkaasi wuxuu ku sugan yahay Ibnu Salti, wuxuu ku sugan yahay filmuwada, kuwan kuma jira, walaysa lahu dikrun fiihima. Wa minhu waxaa ka mid ah Azubayr baa ka mid ah. Zubayr kulluhu bidami zaa'i buu ku sugan yahay, ilaa Cabdullaahi ilaa Cabdaraxmaan binu Zabiir, Zabiir alladii tazawaja imra'ata Rifaaca, ninkii la odhan jiray gabadhaa ninkii guursaday weliba eedaysa weeye. Maa macahu mithul hudba ay tidhi, ninkani wuxuu haystaa waa hudbo oo kale gabadhii tiri wey. Ninka Cabdiraxmaan binu Zabiir baa la odhan imra'ati Rifaaca, fa bilfatxi kaasi Zabiir baa la odhan, Zubayr la odhan maayo. Ninka isaga Zabiir baa la odhanoo Zubayr la odhan maayo. Wa minhu waxaa ka mida Ziyaad baa ka mid a, kulluhu dhammaantii bilyaai buu ku sugan yahay, ilaa Abazinaad ninka la yidhaha mooye. Zinaad hadda eeg fiirsa halkaana, Ziyaad iyo Zinaad baa isu egay sima erg, fa binuuni buu ku sugan yahay. Labada imika la kala farqin waa maxay? Waa Ziyaad iyo Zinaad, isku sibay u qormayaan. Waa inaan halkaa qalbigaaga ka bixin si aadan u qaldamin. Xagga qoraalka un baynu, xagga dhigaalka un baynu ujeednaa, dhigaalka un baynu ujeednaa. Wa minhu waxaa ka mid a Saalimun baa ka mid a, kulluhu bilalifi buu ku sugan yahay. Eega, kulluhu dhammaantii Saalim baa la odhan, Saalim. Wa yuqaaribuhu waxaa isagana u dhow oo kale Salmi baa u dhow, binu Zariir bifatxi zaa'i, za'da la kor dhabo. Wa Salm bnu Qutaybata wuu u dhow yahay, wa Salm bnu Abi Zayaal, wa Salm bnu Cabdiraxmaan, fabixadfiha intaa aliftaa laga goynayaa. Saddexdan Salmi binu Zariir, Salmi bnu Qutayba, Salmi bnu Abi Zayaal, wa Salmi bnu Cabdiraxmaan, fabixadfiha alifta waa laga goynaya. Nin Saalim kulluhu bilalifi, laakiin afartan Salmi baa la odhan. Laakiin Salmidii muxuu ku caddeeyey? Aabbahood buu mid walba kuu sheegay, wuu kuu sheegay. Mid wuxuu yidhi Salmi bnu Zabiir Zariir buu yidhi, wa Salma bnu Qutaybatana wuu yidhi, wa Salmi bnu Abi Zayaal buu yidhi, wa Salmi bnu Cabdiraxmaan. Afartaa mid walba aabbihii buu kugu daray. Fabixadfiha xadfi alif. Wa minhu waxaa ka mid ah Surayjun baa ka mid ah. Yani kolkaa wuxuu ku kala farqinayaa alifta unbaa kuwan laga jaray, sida kale isku dhigaal ma aha. Laakiin kolkii alifta laga reebo soo isku midun ma aha. Intaan buu uga jeedaa. Ilan waxaa dadka waxa loogu sheegayaa si aad wax u garato. Waxaan nimankan culimadu waxay inoogu tilmaamayaan si aad haddaan waxaan laguu sheegin si aad u kala farqisaaba adag dadka. Radia allahu canhu, aad bay u dadaaleen intaas. Yani waxa weeye ummadda inaad nin waliba wuxuu dooni ummaddan inuu wax uu ku anfaco, inuu nin waliba ninkii caalamihiiba uu ku dadaalaya. U fiirsaa haddaan raggan lagu caddayn, ragga muxadisiintu waxay dadaalkooda oo kale lamaba aragba. Nimankan muxadisiinta, fuqahadu iyagu aada uma dadaalaan xagga fiqiga un bay baadhaane, rijaashooda maba dabdiyaan baa le. Waxba rijaashooda aada uma dabdiyaan, inkastoo dee haddana laga hadlay waay. Fabixadfiha. Wa minhu waxaa ka mid a Surayjun baa ka mid a bilmuhmalati waa siinka, wa biljiimi Surayj bnu Yunus, wa bnu Nucmaan Surayj bnu Nucmaan, wa Axmed bnu Abi Surayjin. Saddexdaasi waa Surayj, Surayj bilmuhmalati waljiim labadaba, Surayj bnu Yunus wa Surayj bnu Nucmaan wa Axmed bnu Abi Surayjin. Waman cadaahum saddexdaa waxaan ahayn fabilmucjamati walxaa'i Shurayx. Inta kale maxaa la odhan? Shurayx. Inta kale Shurayx baa la odhan. Inta kale Shurayx baa la odhanaya. Surayj soomaynaan soo odhanin, Shurayx baa la odhan. Soo saa idinma odhan miyaan saraday? Waman cadaahum fabilmuhmalati waljiim Surayj, fabilmucjamati walxaa Shurayx. Wa minhu waxaa ka mid a Salama, Salamatu baa ka mid a, Salamatu Kulluhu bifatxi laam Salama, ilaa Camra bna Salima mooye. Salima, Salima kaa la odhan, ilaa Camra bna Salima imaami qowmihi, qoomkiisa imaamkiisa ah, imaama qowmihi ah. Imaama, imaamada maxaad u kordhabi dee mustasnaha horaad eeg. Imaama qowmihi, imaama qowmihi iyo wa bani, wa ilaa bani Salima mooye. Salama kolka Salima, wa bani Salima, Salima alqabiilati min alansaari fabikasrihaa, laamka waa la kasrin. Wa fii wailaa fii Cabdilkhaaliq binu Salima mooye, Cabdilkhaaliq binu Salima. Wa fii Cabdilkhaaliq binu Salima alwajaan baa iyada ku sugan, iska qadci alwajaan. Salamana waa la odhan karaa, Salimana waa la odhan karaa. Cabdilkhaaliq binu Salima iyo Cabdilkhaaliq binu Salama fabilwajayn. Wa fi Cabdilkhaaliq fabikasriha. Wa fi yani walwajhaan, laba wejbaa kaa'inaani ahaaday fii Cabdilkhaaliq binu Salima. Wa minhu waxaa ka mid ah Sulaymaan, kulluhu bilyaa. Sulaymaan lafdigii yaa buu ku sugan yahay, ilaa Salmaan Al-Faarisi mooye, wabnu Caamir, Salmaan binu Caamir mooye, walagari, Salmaan Alagari mooye, wa Cabdiraxmaan, wa ilaa Cabdiraxmaan binu Salmaan mooye. Fabixadfiha, alifta waa laga goynaya, ya-da waa laga goyn. Sulaymaan soo maaha, Salmaan baa la iska odhan, waa afar. Wa minhu waxaa ka mid a Sulaymaan baa ka mid a, kulluhu bilyaa, ilaa Salmaan Al-Faarisi, ilaa Salmaana mooye, Alfarisiya, Alfarisiya. Yani waxaan macnaa dabdi ahaan waa inaan lafdigu waa inuu yani ciraabta ku hagaagsan tahay. Yani ciraabta waxaan ugu celcelinaynaa yani ilaa Salmaana mooye, mustasanihii hore la socdaa soo maa, Alfarisiya ah. Wabna Caamir, wa ilaa ibna Caamir, Salmaan buu ku cadfan yahay. Walagara, wa ila alagara, Salmaan Alagari kaadhe. Wa Cabdiraxmaan, wa ilaa Cabdiraxmaan binu Salmaan mooye, fabixadfi xadfilyaay. Wa minhu Salaam baa ka mid a, Salaam kulluhu bitashdiid, Salaam, ilaa Cabdillaahi bni Salaam asaxaabiyi mooye. Isaga lama shadayo, Salaam lama odhanayo, Cabdullahi bni Salaam baa iska odhan asaxaabiyi. Ilaa Cabdullahi bni Salaam mooye, asaxaabiya ah, saxaabiya Cabdullaahigaad ka nactiyeeni leen, salaamka dambe ma aha, yani yaan ujeeda yaad ka bedelaysaa. Ilaa Cabdillaahi bni Salaam mooye, asaxaabiyada waxaa loo celin Cabdallaahi, salaamka loo celin maayo. Wa Maxamed binu Salaam mooye, sheekhi Bukhaariy, intaa mooye, labadaasi way lama shadayo. Washadada jamaacatu, jamaaca wayba shadeen sheekh Albukhaariy oo Salaam bay iska yidhiheen, oo waxay yidhaheen Maxamed binu Salaam sheekh Albukhaariga, sheekh Albukhaariyi ah, sheekh Albukhaariyi. Washadada jamaacatu shaykh Albukhaariy, way shadeen oo waxay yidhaheen Maxamed binu Salaam. Bukhaariga sheekhiisu waxa weeye waa Maxamed binu Salaam, way shadeen. Washadada jamaacatu shaykh Albukhaari. Wanaqalahu waxaaba shadka soo naqliyey saaxibulmaaalic baa can ilaktariina ka soo naqliyey culimada intooda badan. Waalmukhtaaru, Imaamu Nawawi wuxuu yihi qowlka doorashada fiicani ee la dooranayay aladii qaalahu lmuxaqiquuna ay yidhaheeni altakfiifu weeye, waxba inaan la shadin baa fiican buu ku leeyahay qowlka fiicani. Waa inta hadal yani mukhtaar wuxuu ku noqonaya waa sida loo badan yahay wey ogow. Wa minhu waxaa ka mid a Sulayman baa ka mid a, kulluhu dhammaantay bidami siini buu ku sugan yahay Sulaym, ilaa Saliim binu Xayaan mooye, fa bifatxihaa Saliim baa la odhanaya, Sulaym la odhan maayo. Wa minhu Sulaymun baa ka mida, kulluhu bidami siin ilaa Saliim binu Xayaan fa bifatxihaa. Wa minhu waxaa ka mid a Shaybaan baa ka mid a, kulluhu dhammaantii bishiini buu ku sugan yahay almucjamati Shaybaan. Wa bacdahaana yaaun uma baaun baa ka dambaysa. Wa yuqaaribuhu Sinaan baa yani yaa u dhow, binu Abi Sinaan, wa Sinaan binu Rabiicata, wa Sinaan binu Salima, Sinaan binu Salama. Oo sinaankan dambe binu Salamada dambe, Salamada korka maxaad uga mari? Waa qaybtii ku yidhi korkaa laga mari. Kolka isticmaal halkan Kolkaad meesha joogta lafteeda isticmaalkii wadataa ogow. Kan Salimo odhan maysida, Salamaad odhan. Wa Axmed binu Sinaan baa ka mid a, wa Abu Sinaan baa ka mid a, Diraarun laqabkiisu ahaa, muxuu ahaa laqabkiisu. Wa Ummu Sinaan baa ka mid a. Wa kulluhum bilmuhmalati bay ku sugan yihiin, bacdahaa nuunun intuba. Wa minhu waxaa ka mid a Cabaadun baa ka mid a, kulluhu bilfatxi buu ku sugan yahay wa bitashdiid Cabaad, ilaa Qays binu Cabaad fabidammi waaltakfiif Cubaad, fabidammi Qays binu Cubaad. Waxbaa yani ba'da caynkana waad godi, ba'dana waad ka fudayday. Cubaad fabidammi waaltakfiif. Minhu waxaa ka mida Cubaadatu baa ka mid a, Cubaada ka mid a. Kulluhum bidammi Cubaada, dhammaan Cubaadaa la odhan. Muslim Bukhari wuxuu ku jira ilaa Muxamed binu Cabaada, Cabaada shaykh Albukhaariyi ah, fa bilfatxi buu ku sugan yahay. Oo sheekha Bukhaariga sheekhiisa kolkaad marayso Muxamed binu Cabaada unbaad odhan, kuwa kalena Cubaada unbaad odhan. Wa minhu waxaa ka mid a Cabdatu baa ka mid a, Cabda kulluhu biskaani ilbaa'i buu ku sugan yahay. Dhammaan ba'da waa la reebi Cabda, ilaa Caamir binu Cabada Wabajaala. Halkaa muxuu idinku xarakeeyey? Muxuu yidhi? Soo jima halka waxbuu noo qoray, wax kale way qori karaan. Wabajaala binu Cabada fa fiihima alfatxu waliskaan, fatxiya iskaan buu ku sugan yahay kaas. Alfatxu waliskaan labadaa kolka kolka hore cabda, kolka hore cabda kulluhu biiskaan ilba cabadaha waliskaan labadaba, cabdana waa loodhan karaa, cabadana waa loodhan karaa. Ujeedadu intaa wey bilfatxi waliskaan. Walfatxu ashharu, cabada yaa ka asharsan cabdada, alfatxu ashhar. Wa minhu waxaa ka mid a alfaadan aynu ku jirno, wa minhu Cubaydun baa ka mid a, kulluhu bidami lcayn, caynta oo lagodi ku sugan yahay. Isagu Cubayd baa la iska oray oo kolkaa wax isaga kamaba soo istinooninba kana somaali wax istinaa kan kama dabagalay. Wa minhu Cubayd kulluhu bidami lcayn Cubayd. Wa minhu waxaa ka mid a Cubaydatu baa ka mid a, ta'da lagu daro, kulluhu bidami ila Salmaaniya mooye, wabnu Sufyaan mooye, wabnu Xumayd mooye, wa Caamir binu Cabiidata mooye, fa bilfatxi. Intaas intaa Cabiidaa la odhan. Salmaaniga alcabiida, Cabiidatu Salmaani, Cabiidatu binu Sufyaan, Cabiidatu bnu Xumaydin, wa Caamir binu Cabiidata fa bilfatxi. Intaas oo Cubayda la odhan mayo, Cabiidaa la odhan. Waa masale khatar, dabdigani waa muhiim jiddan jiddan. Intaa kolkaad joogto Cabiida odhan bilfatxi. Wa minhu waxaa ka mid a Caqiil baa ka mid a, lafdiga Caqiilaa ka mid a, kulluhu bifatxi lcayn Caqiil baa la odhan, ilaa Cuqayl binu Khaalid mooye, Cuqayl binu Khaalid ninkaa la yidhaha mooye. Wayatii Cuqaylkani wuu iman kasiiran xaaluu yahay, inta badan wuu imanayaa raawiyan can izuhriyi gayra mansuub, oo waxaa la iska odhan Cuqaylun can izuhriyi, xadatanaa Cuqaylun can Cuqaylin can izuhriyi, laakiin maxaa muxuu noqon? Cuqayl binu Khaalid wey, hayra mansuub. Kolka lagu le waa maxay? Aabihii lama sheegayo. Wa ilaa Yaxya bnu Cuqayl mooye, wa bani Cuqayl fa bidami. Intani Cuqayl binu Khaalid iyo oo isagu Zuhri ka qaada inta badan, dee isagu Zuhri buuba ka qaada Cuqayl. Waxaa lagu gartaa raawiga kolkuu Zuhri ka qaado Cuqayl baa la odhanaya, Cuqayl baa la isku odhan. Wayatii kaiiran can Zuhriy buu ka wariyey raawiyan de, wayatii kaiiran in badan oo badan raawiyan can Zuhriy غayra mansuubin, weliba isagoo aan mansuub ahayn. Wailaa Yaxya bna dana, wailaa Yaxya bna Cuqaylin mooye, wa bani Cuqayl fa bidami. Wa minhu waxaa ka mid a Cumaaratu baa ka mid a, Cumaara ka mid a, kulluhu bidami alcayn. Cumaara unbaa la iska odhan, wax kale oo la odhan karaa ma jira buu ku leeyahay, isna kaasi ma yeelanin. Wa minhu Waaqid baa ka mid a, Waaqid kulluhu bilqaafi buu ku sugan yahay.
Waaqid mooye wax kale waafid arki maysid. Waafid ma arkaysidee, waaqidun baad arkaysaa, waafid ma arkaysid. Intaasi waxaa weeye asmaadii, waa asmaadii. Wa ama alansaab, wallahu subxaanahu wa tacala bisawaab.